Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu caddeeyey inuusan ka qayb geli doonin shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Go-aankan waxa uu maamulka Koonfur Galbeed ku dhashay kadib markii lagu xadgudbay madax bannaanida guddiga xalinta khilaafaadka ee toddobada xubnood laga saaray iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalka oo shalay la kala qaybiyey, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ka qayb gasho shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo looga tashanayo baa layidhi sidii loogu samata bixi lahaa geedi socodka doorashooyinka dalka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqonaya maamulkii ugu horreeyey ee taageero go-aanka madaxweynaha Soomaaliya, go-aankaasi oo intiisa badanba dhaliilo loogu jeedinayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kalena madaxweynuhu ugu baaqay golaha wadatashiga qaranka iyo madaxda ugu sarreysa dalka inay shir iskugu yimaadaan looga arrisanayo arrimaha dalka, maadaama sida qoraalka lagu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku fishilmay geedi socodka doorashooyinka iyo sidoo kale in doorasho xur iyo xalaal ah uu dalkan ka qabto.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.